بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Weli mawduucii waxaan ku jiraa ama qaybtii salaadihii sunnada sunnooyinka, qaybtii afraad oo ciideynka ayaanu ku jiraa, labadii ciidood. Anagii nira maaragtay ciidaha maaragtay waa fardu ceen iyo waa fardu kifaaye iyo waa sunno mu'akada. Sida xoogga badan waa sunno mu'akada ayaa la leeyahay, ama waa waajib oo maxaa ku idhaayay dadka qaar hadday sameeyaan oo fardu kifaayaan, oo qaar hadday sameeyaan qaarkii kale dembiga uu ka dhacaya. Laakiin marnaba rasuulku sidaanu soo cadeynay oo kusoo aroortay sunnooyinka oo da'bigiisa iyo caadadiisa ee ahayd inuuna weligii uusan ka tegin. Meesha maanta waxaanu ka bilaabay inooga bilaabanhayo aadaanka iyo iqaamada ma leeyihiin labada ciidood mise malaha? Malaha. Jawaabtu waxa weeyaan ciideynka loomana adimi karo, mana loo adimi karo, mana loomana aqimi karo. Aqmina male, aadaanna male. Laa aadaana walaa iqaamata lilciideyn. Labada ciidood, labada salaadood oo ciidda mana loo adimayo sida salaadaha kale, mana loo aqimayo. Laysa ma ahaanin mashruuc, ma aha meelay ku soo aroortay ma jirto, walaa kitaab walaa sunno walaa ijmaac culama. Laysa ma ahaanin lisalaati alciidi, salaada ciidda, aadaanu aadaan uma sugnaanin, walaa iqaamatu iqaama malaha. Faqad habata waxaa sugnaaday canhu nabiga waxaa ka sugnaaday annahu nabigu sallaha inuu tukaday ayaa ka sugan min gayri aadaan walaa iqaama, aadaan la-aan iyo iqaamo la-aan inuu tukaday ayaa ka sugan oo laga hayaa. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma iyo wajaabir ibni Cabdullaahi radi allahu canhuma qaala waxay yidhaahdeen: lam yakun ma ahayn yu'adanu kii la adimo ama yu'adinu kii adimo uu amro in la adimo ama yu'adinu kii loo adimo yowma alfitri maalinta ciidulfitriga, walaa yowma alciidi aladxaa, walaa yowma aladxaa, ciidul adxaa iyo ciidulfitriga, labada ciidood oo muslimiintu ay leeyihiin oo ciidaha islaam waa labada. Waxaa soo saddexeeya ciidul usbuuc oo ciiduljumca, maalinta jumcada ee toddobaadkii oo maalinta jumcada. Wax kaloo islaam uu leeyaho ciida uu isugu imaanhayo ma jirto, walaa ciidu sana, walaa ciidu shahr, walaa ciidu lyoomiya, walaa ciidu usbuuc, walaa dhalasho iyo qof maaragtay laisugu imaan, wax laisugu imaanhayo oo loo dabaaldegay oo la weyneynayo ma jirto. Waxa waa shuqul gaali iyo gaala la jireen shuqulkooda weeyaan, gaala raac. Rawaahu xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray, saxiix wey. Wacan Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala: sallaytu waan la tukaday yiri, waan tukaday maca rasuuli rasuulka ilaahay la jirkiisaa la tukaday, anoo rasuulka la jira oo la jooga ayaa la tukaday. Alciideyni labada ciidood ayaan kala qayb galay. Hayra maratin wax mar ka badan, walaa maratayni mar iyo laba jeer wax ka badan oo aan mar iyo laba jeer aanan ahayn oo ka badan ayaa la tukaday, bikayri aadaani walaa iqaama, aadaan la-aan iyo iqaamo la-aan ayaan kula tukaday. Saxiix wey xadiidka asaga imaam Muslim baa soo saaray. Marka waxaanu ka qaadanaynaa inaa maaragtay salaadaha ciideynka aanan loo aqimi karin, aanan loo adimi karin. Maxaa yeele cid looga dayanhayo rasuulkii la yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir wadakara allaha dikran kathiira, ilaahay uu yidhi mayna ka sugnaanin. Dee wax kasta oo cibaado ilaahay loogu dhowaanayo waa inay daliil iyo meelo loola laabto waa inay leedahay. Ila atiicu llaha wa atiicu rasuula fain tanaasactum fi shayin faruduu ila allahi warasuul uu ilaahay yiri. Ilaahay iyo rasuulka hala raaco ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, intaba ha lagu raaco. Ya haddaad mas'ala aad ku murantaa isku qabsataana kitaabka iyo sunnada isula laab, meel kaloo saddexaad oo loo laabto malaha. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wa kaana sal alla alay wasalam nabigu wuxuu ida intahaa ila almusallaa, markuu soo gaaro meeshii lagu tukanayo maalmaha ciidda, akhada wuxuu bilaabi jiray, uu godogeli jiray fi salaati salaad min gayri aadaani walaa iqaama, aqmis la-aan iyo aadaan la-aan iyo iqaamo la-aan uu maaragtay iyuu geli jiray. Walaa qowli asalaatu aljaamica, asalaata aljaamica ama asalaatu aljaamica haadihi taro asalaatu aljaamicatu wax ku leeyahay, ama uxduru ama aquumu salaad, salaad isu taaga Salaadii aljaamica ee wax kulminaysa oo dadka isu keenaysa oo qof ay ka tegaysa ay jirin, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, culimo iyo caamo, caruur iyo odayaal, ciroole, qof daahir iyo qof aan daahir ahayn, sida haweenka dhiigga qaba oo dhan yaa lasoo kulmiya. Salaada ee wax kulminaysa dad oo dhan kulmisay gudashadeeda u sitaaga midna lama muuna oran jirin, mana loo adimi jirin, mana loo iqamin jirin, ereygana lama adeegsan jirin salaatu ljaamica. Wasunnatu sunnada allaa yufcala waa inaan la falin shay-an shay oo min daalik intaa saddexdaa shay midna inaana la suubin wey, saasaa sunnada oo sharciga. Waqaala Ibnu Xasmi wuxuu yiri: wayaati alimaamu, imaam uu imaanayaa, fayataqadamu uu hormarayaa dadku uu hormaraya bilaa aadaani aadaan la-aan, walaa iqaamati iqaama la-aan, oo fa yusallii uu tujinayaa binnaasi ragcatayni laba ragcadood, yajharu fiihimaa bilqir'aan, akhriskana uu la jahrayo, kor uu akhrinayo uu la jahrayo ayuu la imaan jiray. Khalaas, intaa weeyaan. Wax kale oo meesha lagu sameynayo walaa taxiyad waxaa la yidhaha salaad oo sunno oo lagu tukan maana jirin gadaasheed iyo horteed, wax kale oo meesha lagu sameyn maa jirin. Ya waa la tukanayaa, hal khudbaa ka dambeyso ama maaragtay waa lagu kala yaacaya. Hal yusalla, ma la tukan karaa qabla salaati alciidi ow bacdaha? Waa su-aal weyn. Salaada ciidda horteed ma banaanta salaad in la tukado, farad iyo sunno waxay doontaa ahaa, amaa gadaasheed ma bannaan mise ma bannaan? Lam yathbut kama sugnaani canhu sal alla alay wasalam nabiga xaggiisa annahu nabigu sallaa inuu tukaday ma ka sugnaanin qabla salaati alciidi salaada ciidda horteed, walaa bacdahaa gadaasheedna mayna ka sugnaanin. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal alay wasalam kharaja, nabigu wuu baxay yowma alfitri, ciidulfitri wuu baxay, maalin ay tahay ciidulfitri, fasallaa wuu tukaday ragcatayni laba ragcadood. Lam yusalli ma tukanin qablahaa labadaa ragcadood horteed wax salaada ma tukanin, walaa bacdahaa gadaasheedna. Wa macahu waxaa la jira Bilaalun, Bilaal baa la socda. Xadiidka Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix wey. Marka hadduu nabigaba ayna ka sugnaanin oo nabiga uu sameynin, yaa sameyn kara wey? Cid sameyn karta oo baneen ma jirto oo la imaan karta oo suubin. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi: walam yakun ma ahaani huwa asagiya walaa asxaabu asxaabtuna yusalluuna kuwii tukada. Nabigii asxaabtu midna mayna tukan jirin. Nabigii asxaabtiis ida intahu markay soo gaara ila musallaa meeshii musallaa shay wax uma tukan jirin, walaa farad walaa sunna, wax yar iyo wax badan toona, qabla salaati walaa bacda, salaada horteed iyo gadaasheed midna wax uma tukan jirin. Wa qaala Ibnu Xajar wuxuu yiri Xajar: walxaasilu ana salaata alciidi, salaad warkii haddii lasoo gunaado oo lasoo koobo soo gabagabeyntiisa soo afjaridiisa, ana salaata alciidi lam yathbut ma sugnaani lahaa ayada sunnatu qablaha walaa bacda, wax sunno oo lala imaanaya horteed iyo gadaasheed midna ma jiraan. Khilaafan annagoo khilaafayna liman qof qaasaha cala aljumca, jumcada uga qiyaas qaad, oo maxaa yeelay jumcada taxiyatu masjid baa la qofkii masaajidka soo galay wuu tukanayaa. Waa khalad wey qiyaaskaas looga qiyaas qaadanaya taa jumcada oo kaliya. Markii jumcada laga baxa kabacdi raatib ilaa afar ragcadood laba ragcadood iyaa bacda jumca la tukanaya, horteedna waa la tukan maya, isku mid maaha, loogama qiyaas qaadan karo. Laakiin haddii ciidda lagu tukanaya masaajidka oo meesha lagu ooghayo masaajidka ay tahay, masaajidka qofka markuu soo gala laba ragcadood oo taxiyatu masjid markaa uu tukan kara. Laakiin haddii musalla lagu tukanayo horteedna lama tukan karo, gadaasheedna lama tukan karo. Wa amaa mutlaqu nafl, sunnada iska mutlaqa ah, falam yathbut ma sugnaani fiihi mancun wax diidahay sunnada oo iska mutlaqa ah ayada wuxuu leeyahay waa caadi wey, oo sunno iska mutlaqa oo waxay ku xiran meelay ka socon ayna jirin ku saabsan bidaliili khaas, daliilo khaas, ilaa an kaana inuu yahay mooye daalika fii waqti alkaraaha, waqti karaahiya inay kusoo toosama waqtigii salaadaha in la tukada la reebay, alladii waqti karaahiyadaasu fii jamiici alayaam, ayaamaha dhammaantood ee maaragtay ee ku sugan. Ha, fii jamiici alayaam, ayaamaha dhammaan aana la ogolee, ilaa an kaana inuu yahay mooye daalika kaas Oo aan la ogolayn taa mutlaqa in la tukado salaad sunnada mutlaqa fii waqti karaahiyati, waqti karaahiyadii, waqtiga qoraxda sii dhacaysiya, waqtiga soo baxaysiya, markay 12-ka ku taagan madaxaaga qoraxda ay ku taagan kada oyna zuulin, alladii kaas fii jamiici ayaam, ayaamaha oo dhan oo maalin iyo waqti aan ku xirnayn. Wahada kan idaa sallaaha almuslim, muslim hadduu tukado fi lmusalla, musallaa hadduu ku tukan wey markii la diidahayo oo salaada ciidda horteedna lama tukan karin, gadaasheedna lama tukan karin markii la leeyahy, waa markii musallaha lagu tukanayo. Ama in sallayta haddaad tukanaysa bilmasjidi masaajid licudrin, cudur daraad, cudurdaar ma aha, yani sunna maa mashruuca maa in masaajidka lagu tukado, laakiin haddii daruura ee keen licudrin, cudur jira daraaddeed, oo min alacdaari, cuduryaal jira, cudur ka mid ah cudurdaarada jira, kalmatari, roobkii, wariixi, dabeesha, iyo waqayri daalik, wixii lamida weeyaan. Fasaxiixu, sidaa saxiixa oo min kalaami ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga hadaladooda ay soo jeediyeen, ana almuslima, muslimku, yusallii, uu tukanaya ragcatayn, laba ragcadood oo taxiyatu lmasjid uu tukan karaa haddii masaajidka lagu ciidayo oo ciidda, salaada ciidda lagu tukanayo masaajidka, sida saxiixa waa lagu tukan karaa. Qaar baa weli sii diidan oo taxiyatu masjidki, lianna xukmu waa xukmu man dakhala almasjid, taas waxay xukunkiisu noqonaysaa nin masaajidka soo galay xukunkiisa, ligayri salaati alciidi, salaada ciidda keyrkeed oo maalmaha, wallahu aclam, oo maalmaha kaleetaba hadduu qofku soo galo masaajidka intuuna fadhiisanin waa inuu laba ragcadood uu tukado wey oo taxiyatu masjid la yidhaah, xukunkii oo kale uu qaadanaya. Hal tuqdaa salaatu lciidi, salaada ciidda hadday ku dhaafto mala soo qalleyn kara, ama waqtigeedii ku dhaafo ama maalintii oo dhan? Dahaba waa su-aal weyn. Bacdu ahli lcilmi waxay ku tageen ilaa ana salaat alciidi, salaada ciid, idaa faatad, hadday tagto, laa tuqdaa, lama soo qalleynayo, lifawaati waqtihaa, waqtigeeda maadaama uu tagay. Waqtigeeda wuxuu ku egay ilaa zawaal 12, 12-ka hadday daqiiqada ku darsamaan la dhaafo, biruun baad yaa xilligii loogu talagalay yaa tukanaysaa, wixii zawaal ka dambeeya lama tukan karo. Walianna lanawaafila, sunnooyinka, laa tuqdaa, lama soo qaleyo, walianna ayada tusallaa jamaacatan, midda kale jamaaca loogu talagalay ee qof keligii biraa iyaa tukanaya maanta maadaama ay dhaafo biraa xilligii loogu talagalay intaa zawaal aan tukan loo jiro, qaar way baneynayaan. Wa qaala bacdu ahli aakhar, bacdu alaakhar, qaarkood waxay yidhaahdeen, man faata, culamada qaarkood, man faatatu, qofkay ka tagtay salaatu alciidi, sunna lahu, waxaa loo sunneeyey qadaa, waa inay soo qadeeya, calaa sifatihaa, sideedii, lificli Anas, waxaana daliil u ah atharta Anas ka sugnaaday ficilkuu sameeyey Anas ibnu Maalik qaadim rasuul, liannahu qadaaha, uu qadeeyey salaata salaad salaatun salaadu, lianna qadaa salaad, salaad ciidoo lasoo qadeeyo, kasaa'iri salawaat, salaadaha kaloo lasoo qaleelahayay la xugun tahay oo lamid tahay yeela toota. Wahaaulaai kuwan qaaluu, waxay yidhaahdeen, in adraka, hadduu haleelo, alimaama, imaam qofku hadduu soo gaaro, qabla salaam, intuuna salaam noqsani horteed, qadaaha, uu soo qadeynaya, uu gudanaya, uu la imaanaya, calaa sifaatiha, sideedii uu la imaanaya. Wain adraka, haddii uu soo haleelo, alkhudbata faqad, khudbada oo keli, khudbadii oo socota hadduu yimaado meeshii, oo wajaa uu yimaado bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaam noqsaday bacdigeen, mina salaad, salaad uu ka salaam noqsaday, faqadaaha, uu soo qadeynaya, ragcatayni, laba ragcadood, calaa sifatihaa, sidii loogu talagalay ayuu ula imaanaya. Wa minhu, waxaa kamida man qof qaala yiri yaqdiiha, uu soo qaleynaya, arbacan, wallahu aclam. Qaarna waxay yidhahdeen may, laba ragcadood ma tukanaye, haddii horti la salaam noqsado, khudbadii oo lagu jiro ama khudbadii oo laga baxay uu yimaado goobtii, afar ragcadood uu tukanaya, laakiin sida raajixa laba ragcadood wey. Qaala fi lmuqni: man faatahu salaatu lciidi, qofkii ka tagtay, falaa qadaa caleyhi, wax qadaa isagu korkiisa ma aanin uleen, liannaha, maxaa yeelay, fardu kifaayati weeyaan, oo dadka qaar hadday sameeyeen, qaarkii aanan haleelin oo aanan sameynin waa ka dhacay waajibkii. Waqad qaama biha, waxaan u qumay, man xasalat ilkifaayatu bihi, dad u maaragtay kifaayadii u qumhayo oy u hirgalayso oo hirgeliyey ayaa isu taagay. Waqad qaama bihaa, waxaa isu taagay oo u qumay, bihaa, salaadaas, man qof xasalat alkifaayatu, kifaayadu ee u xasinayso, u hirgalayso, u dhaqangalayso, biha isaga. Faina axaba qadaaha, fain axaba, hadduu jeclaado, qadaaha, inuu soo qaleeyo haddii uu jeclaysto, fahuwa mukhayaru, khiyaar ule. In shaa, hadduu doono, sallaha, uu tukanaya, arbacan, Afar rakcadood, imaa bisalaamin waaxidin oo imaa hal salaam noqso, afartooda intuu xariiriyo, wa imaa bisalaameyn ama laba salaam noqsi, laba rakcadood oo gooni u tukada iyo laba uu gooni u tukada, waa afar rakcadood oo labadii rakcadood uu ku salaam noqsanay, ama afartoodaba uu xariirinaya, hal salaam noqsi wuu uga baxaya. Wain shaa hadduu doonana an yusalli inuu tukado rakcatayni ka salaati tatawuc, sida salaada sunnada oo kale hadduu doonana wuu tukanaya. Wain shaa hadduu doonana sallaha wuu tukanayaa calaa sifati salaati alciidi wuu u tukanayaa, bitakbiirin wuu ku tukanayaa, takbiiraadkii buu la imaanaya. Ama waxba sida salaada kaloo sunnada u tukanaya waxba takbiiraad iyo toddobada ahaa iyo shanta ahaa waxba lama imaanay. Wahuwa mukhayarun, kala doorashuu leeyahay, kuu rabuu dooranaya, khayar buu leeyahay. In shaa hadduu doono sallaha waxdahu keligii buu tukanaya hadduu rabo. Wain shaa hadduu doonana fii jamaaca, jamaacu urursanayaa oo jamaacuu la tukanaya, siduu rabo u tukanaya, khayar buu leeyahay. Qaala Ibnu Xajar mucallaqan baale calaa tabwiibin Bukhaari baabeentiisa baabu idaa faata, Bukhaari wuxuu baabeystay baabu idaa faatat alciidu, ciidu markay ka tagto, yusallii ragcatayna, laba ragcadood buu tukanaya, laba ragcadood ayuu tukanaya oo sunna. Fi haadihi tarjamatan, tarjamadan ayada ah, xikmaani laba xikmadood, xukmaani laba xugun ama laba xikmadood ayaa ku sugan, mashruuciyatu oo la jideeyey oo bannaan oo mashruuca. Istidraaku salaati alciidi, salaada ciid in la soo gaaro, idaa faatad maca aljamaaca hadday ka tagto, sawaa'an kaanad ahaadna bilidiraari ka tagiddaas cudurdaar iyo cariiri iyo wixii jira kaga tagta, oo amaa bilikhtiyaari ama asagu doonayaa oo kas uga tagaya oo dib uga dhacay, iyo wa kownahaa tuqdaa lasoo qalleynaya ragcatayn laba ragcadood lasoo qalleynayo ka aslihaa sida asalkeedu ahaa, iyo in afar lasoo qalleynayo, waxa weeyaan way bannaan tahay oo labada xugun ayaa kusoo aroorinay Imaamu Bukhaari oo u tarjumaystay oo loola imaan kara, ama ha ahaado idiraar ama ikhtiyaar. Iyo ahaanshadeeda lasoo qalleynaya ragcatayni ka asliha, oo maanta wax afar ragcadood oo lasoo qalleyn ay jirin oo laba ragcadood uu markaa lala imaanayo, saasuu baabeystay ayuu leeyahay. Khudbatu salaati alciidi, salaada ciidda khudbadeeda, khudbada ee leedahay salaada ciidda. Bacda an yusalima alimaamu, imaamku markuu salaam noqsado bacdiga min asalaat, salaada uu ka salaam noqsado, yakhdubu uu khudbo akhriyaa fi lxaadiriina dadka meesha isugu yimaada, khudbatayni laba khudbadood buu u jeedinayaa. Yastaqbiluhum biwajhi, asiga oo soo aadinayo wejigiisa xaggooda u soo jeesanaya. Wahum ayagu juluusu siday u tukadeen u salaam noqsada ayagoo u fadhiyo, fii amaakinin meeshay ku tukadeen ayagoo fadhiyo ayuu khudba u jeedinaya. Yastaftixu wuxuu ku furfuranayaa alkhudbatayni labada khudbadood bialxamdu lilaahi, xamdiga Ilaahay buu ku furfuranaya. Wain iftataxahumaa hadduu labada khudbadood ku furfurna bitakbiir falaa xaraja, wax ismi oo wax dembi oo kasoo gaaraya ma wax dembi oo leedahay. Wayakhtubu uu akhrinaya wahuwa qaa'ima isagoo taagan istaag uu ku akhrinaya, laakiin mimbar iyo lama keenayo, intii lasoo qaado mimbarkii masaajidka meesha lama keenayo. Haddii laakiin meel murtafac ay tahay oo uu helo waa yara sarreysaa, laakiin mimbarkii masaajidka in lasoo qaado oo meesha la keeno ciidda lagu tukanayo mashruuc maaha. Wayakhtubu uu akhriyaya wahuwa qaa'ima isagoo taagan istaag uu ku akhriyaya sida jumcadoo kale. Wayajlisu uu fadhiisanayaa bayna alkhudbatayni labada khudbadood jalsata khafiifa, fadhi oo uuna ku dheeraanaynin oo fudud buu fadhiisanaya, uuna ku daahaynin. Fain kaana hadduu yahay fi lfidr ciidulfidriga amara wuxuu amrayaa dadka uu farahayaa bisadaqati fitri inay iska bixiyaan. Waa siduu sheekhan uu qabo, oo marka ayada ah wuxuu qabaa ee in maxaa ku idhaahaya ciidda gadaasheed la bixin karo, laakiinse maaha, ma soo aroorin arrintaas, daliilla malaha. Waxa weeye waa sadaqatu min asadaqaat, waa inaana intaan ciidda la tukanin guryahaba laga soo bixin, taas weeye waajibka in la bixiyo. Wa bayana lahum uu u caddeynaya wujuubaha waajibnimadeeda iyo wa thawaabaha inay waajib tahay Marka isagu wuxuu qabaa maadaama waajib ay tahay, dee waajibna waa gadaal waa in laga qaldeeya oo qaldihii waa in la gudaa, deyntii waa in la bixiyaa buu leeyahay. Wa thawaabahaa, thawaabkeeda iyo waajibnimadeeda wuu cadeynaya zakaatu fitriga, iyo wa qadri almukhraji, qadarka la bixinayo, inta kiilo ee la bixinayo ama boon ee raashin, lacag ma banaana in la bixiyo, meelay kusoo aroor dhimada, walaa kitaab walaa sunno walaa ijmaac culima. Wa jinsahu waa leeyahay, iyo nooca la bixinayo iyo qadarka la bixinayo wuu cadeynaya. Wa calaa man tajibu, dadka ay ku waajibtayna wuu cadeynaya, wuu sharaxay, wuu sheegaya dadka noocay noocay tilmaamahay tilmaamaha libay ku waajibtuu leeyahay. Walwaqtu aladii yukhraju fiihi, waqtiga la bixinayana wuu sheegaya, wuu cadeynaya oo in la bixiya ay waajib tahay. Wa fi ladxaa, haddii ciidu tahay ciid ladxaa, taa waa ciidulfitrigii, yudakiru uu xasuusinaya al udxiyata, udxiyada, qofkii awooday inuu udxiyaysto xoolo gowraco, iyo wa fadlaha, udxiyada fadligeeda gowracaas, iyo maa yujzau fiiha, waxa gudaya neefka ay ku ansixayso in la gowraco, iyo wa waqtu dabxiha, waqtiga ee banaantay in la gowraco, intaba wuu cadeynaya, wuu soo bandhigaya, wuu cadeynaya. Iyo walcuyuuba waa allatii tamnacu minha, iyo ceebaha neefka aan lagu udxiyeysan karaynin, hadduu ceebaha iyo ceebta iyo ceebta uu leeyahay wuu cadeynayaa neefka ceebihiisana, oo neefka hadduu ceebta iyo ceebta leeyahay laguma udxiyeysan karuu leeyahay. Wa kayfiyatu tafriqataha kala geenteeda, waxna in la kariyo oo asagoo biseela dadkii loogu yeero oo la siiyo, waxna kiila kiili iyo nus kiilo nus kiili iyo loo xirxiro oo dadka deriska iyo loo qaybiyo masaakiin. Iyo wa kayfiyatiha, kayfiyada tafriqatiha, kayfiyada loo kala saarayo oo loo qayqaybinayo hilibkeeda wuu cadeynaya. Iyo maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa qofku cinda dabxiha, markuu gowracayo agteeda uu bireenayo, wuxuu ku dhawaaqi lahaa, wuxuu odhan lahaa wuu sheegaya. Walaa yalzimu xuduuru lkhudbatayn, in la joogteeyo oo la laasimo labada khudbadood xaadir la ahaado waajib ma ah, bal ee man shaa, qofkii doona oo min alxaadiriin, dadkii soo xaadiray, xadarahaa, xaadir buu ahaanaya, wuu joogaya. Wahuwa afdalu, inuu joogo khudbada dhegeysto iyo khudbateenka uu dhegeysto yaa u fadli badan. Laba khudbo ka dhiso asaga uu qabo ama caadadaba ay ku socoto, laakiin ma soo aroorin laba khudbo. Waman shaa, qofkii doona, insarafa, uu jeesana, uu laabanaya, uu baxaya oo hadduu ma dhegeysanaya, qasab ma aha dadkao dhan inay wada joogaan. Wayustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo suneeyey wacdu nisaai, si gaar ahaaneed haweenka inuu u wacdiyo, iyo wa tadkiirihina, inuu xasuusiyo bimaa yajibu calayhina, waxa ku waajibay, iqtidaa'an bihadyihi sal alla alay wasalam, nabiga sunnadiisii iyo dhaqankiisii iyo wixigiisii da'bigiisii asagoo ku dayanayo. Si gaar ahaaneed haweenka intuu meeshooda tago si gaar ahaaneed waa inuu u wacdiyaa oo khudba gooni u jeediyaa, ama wacdi gaar ahaaneed uu siiyaa, baraarujiyaa. Wa athabata waanee fi saxiixayn waqayrihima, Muslim Bukhaari keyrkood, annahu sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yakhruju kii baxay yowma alciidi, yowma alfitri, ciidulfitriga wuu bixi jiray, iyo waladxaa, ciidul adxaa iyo ciidulfitriga labadaba, ila almusallaa, makaanu tukadka, meesha lagu tukanayuu aadi jiray. Fa awalu shayin, shayka ugu horeeya, yabda'u bihi, uu ku bilaaban jiray meesha markuu taga soo joogsado, asalaatu, salaad uu ku bilaaban jiray, tukashada salaada. Uma yansarifu, uu laaban jiray, fayaquumu, uu soo jeesan jiray salaada markuu ka salaamaqsan uu soo jeesan jiray xagga dadka uu soo jeesan, fayaquumu, istaagi jiray, muqaabil annaas, dadka kasoo horjeedkiisa, dadku kasoo horjeesan jiray. Wannaas, dadkuna juluusun ay fadhiyaan, calaa sufuufihim, safkoodii ay ku jiraan oo safkoodii ay fadhiyaan, qofna uuna kicin. Fayacidhum, uu wacdinaya, wayuusiihim, uu dardaarmaya, waya'muruhum, macruufkuu farahaya, munkarkana uu ka reebahaya. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, saxiix. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi: wakaana sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahay idaa akmala salaata, salaadna markuu dhammaystiro, insarafa, uu soo jeesan jiray, oo faqaama, uu istaagi jiray, muqaabil annaas, dadka kasoo horjeestigood. Wannaas, dadkuna juluusun ay fadhiyaan, calaa sufuufin, safuuftooda ay ku jiraan ay fadhiyaan. Fayacidhum, uu wacdin jiray, wayuusiihim, waa u dardaarmi jiray waxa aakhiradooda iyo adduunyadoodaba u roon iyo taqwada iyo alla ka cabsiga ayuu maarata ayuu u dardaarmay. Wayamuruhum, uu fari jiray, macruufkuu fari jiray, wayanhaahum, uu ka reebi jiray munkarka iyo xumaanta iyo macsiyada uu ka reebi jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa yaftatixu kii furta khudbaba khudbadiisa kulahaa dhammaanteed bialxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar in la yidhaah ma aha wax soo arooray oo daliila ma aha. Alxamdulilah wuu ku furfuran jiray. Walam yuxfad lagama xifdin canhu xaqiisa fi xadiidin waaxidin annahu asagoo kaana inuu yaftatixu kii ku furfurta ku bilowda khudbayan ciid, khudbatayan ciideyn, labada ciidood khudbadooda bitakbiiri takbiir ma soo aroorin meel uu nabigu uu ku bilowda oo ku furfurtay ee alxamdulilah uu ku bilaaban jiray. Wakhasa sal alla alay slam nabigu uu khasisay liman shahida qofkii soo xaaday alciida an yajlisa lilkhudbati. Warakhasa uu rusqeeyey uu fasaxay sal alla alayh wasalam liman shahida qofkii soo xaadiro kasoo qayb gala alciida ciid an yajlisa lilkhudbati khudbada inuu u fadhiisto oo dhegeysto, wa an yadhaba inuu iska baxo iska tagana uu u rusqeeyey, labada uu ogolaaday. Waqaala Ibnu Qudaamatna wuxuu yiri wa jumlatu jumladiis waxay ana khudbateen ciideyn labada ciidood khudbadooda bacda salaad, salaada bacdigeed wey. Laa naclamu manaan ogi fiihi nabiga ma garanayna khilaafan khilaaf, laa naclamu manaan ogi fiihi khudbada in bacda alciid bacda salaad laga dhigahay khudbateenka khilaafa wax khilaaf bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda oo ka jiro oo mana arag qola dhehayso way bannaan tahay intaa weli salaad ala tukanin sida khudbada jumcada oo kale ha laga hormariya salaad ciid, khudbada ha laga hormariyo oo salaad hala dambeysiiyo. Muslimiinta dhexdooda qola sidaa qabta manaan arag. Waxay isku wada raacsan yihiin bacda salaad in khudbada laga dhigo oo khudbada la dambeysiiyo, ilaa can Bani Umayata, reer Bani Umaya mooyaan kooxda. Walkhudbataani ayagu waxay leeyihiin markii la weydiiyeen waxay ku cileeyeen sidii hore dadku ma way isbedeleen oo haddaan nidhaa salaaddaa marka hore tukanaynaa khudbada waa dambaysiinayna, wax khudbadii naga dhegeysan maayo, way naga kala yaacaya. Sidaa daraaddeed xujaan uga dhigaynaa oo ayagiina salaadii baa kala weyn oo ayagoo salaadii tukanay qofna ma bixaysee khudbadaan soo hormarinaynaa, salaad baa noo dambay, saasay yeeli jireen. Walkhudbaani labada khudbadood khudbataani sunnatu weeyaan, laa yajibu waajib ma xuduuruhumaa in goobjoog la ahaado la xaado, walaa istimaacuhumaa in la dhegeysan. Wayustaxab waxaa la suneeyay an yaqduwa qaa'iman istaag isagoo taagan inuu khudbada jeediyo ayaa imaamka loo suneeyey. Alkhuruuju ila almusalla iyo warujuucu minhu, kan waxa weeyaan waa qaybtii ugu dambeysay oo in loo dareero oo la aado meesha lagu tukaday, iyo warujuucu minhu meesha lagu tukaday oo laga soo laabanayo, laga soo laabto kayfiyadeeda. Waxa kastaba sidee shareecadu martay oo shareecadu amartay in loo raaco weeye, loo qaato oo loo fuliyo. Yustaxab waxaa la suneeyey atakbiiru takbiir baa la suneeyey ila alciidi, ciid intii laga gaarayo, bacda salaati subxi salaada subax wixii ka dambeeya markii salaada subaxda tukado laga bilaabo in takbiir lala yimaado, iyo wadunuwaale u dhawaasho in loo dhawaado min alimaami imaamka in loo dhawaado, liyaxsula lahu inuu xasilo ajru takbiir, takbiirta ajirkeeda sayna u dhaafin ama uu u maqli waayin oo uu qaado inuu safka hore iyo safka labaad iyo uu soo galo imaamku soo dhawaado isagoo u helo u gurubsado takbiirta ajirkeeda, ajirka ee takbiirtu leeda, iyo wa intidaaru salaad, salaada inuu sugo uu meesha ku sugo, iyo waduruu u dhawaasho min alimaam imaam inuu u dhawaado min gayri taqadi riqaab annaas si oo dadka qoorahooda ka titilaabsanaynin, dadka qoorahooda ka titilaabsanaynin, walaa adan liaxadin asagoo qofna aan dhibaynin. Waqti hore intuu yimaado safka hore waa inuu fadhiista. Wayustaxab waxaa la suneeyey an yakhruja inuu baxo gurigiisa, inuu ka baxo musallaha uu aado maashiyan isagoo waxba fuushana, waxba aan saareen, waxba aan korin, haddii meeshu ay dhow tahay oo ayna dheereen. Haddii laakiin meesha aan lug lagu gaari kareen ama salaad iyo khudbadiiba inay ku dhaafaan aad ka baqaysa, waad fuulaysaa marka baabuurkaagaad qaadan ama dameerkaaga, faraskaaga, ratigaaga, baqashaada. Wacaleyhi dushiisa waxaa asakiinatu igoo waqaalo habsami socod iyo deganaansho iyo miisaan iyo culeys inuu meesha ku tago si degan oo khushuuc iyo tadaduc uu ku jiro. Wa an yukhaalifa waa inuu isweydaariya adariiqu jidadka, waa inuu iskhilaafsiiyaa. Fayama min dariiqu wadda waa inuu ka tagaa Wayarjica min ariiqin ukhra, waddo kalena waa inuu ka soo laabtay. Waddadii uu subaxdii uu markuu ciid usii socday uu maray waa inuuna kusoo laabanin oo waddo kale uu kasoo wareegaa oo jid kale uu soo maray, suu ajirka iyo wixii uu u bato, thawaabka uu u badsado, ama dadka uu soo dhex marahaya uu u wada salaamo, ugu wada hambaliyeeyo, ama dhulka iyo buqcada iyo wadooyinka iyo guryaha iyo geelasha iyo wax oo dhan ee u markhaati furaan qiyaamaha daraaddeed. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi fii siyaaqi hadyi sal Allahu alayh wasalam fii salaati alciidi iyo walkhuruuji ilayha, ubixitaankeeda wuxuu ka yidhi: wa kaana sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yakhruju kii baxa maashiin, sox ma fuushaneen oo lugeynay. Wa kaana wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam yukhaalifu ariiqa, waddadana wuu iskhilaafsan jiray yowma alciidi, fayadhabu min ariiqin, waduu ka tegi jiray markuu sii aadahayo usii socdo, wayarjicu wuxuu kasoo laaban jiray oo kasoo jiireen jiray min aakhar, waddo kaleeto. Faqiila waxaa layidhi muxuu saa u sameynayay? Liyusallima inuu salaamo calaa ahli ariiqayn, labada wado uu kala maray, tii subaxdii uu marayna xaafadaha iyo dadka degan inuu sii salaamo usii hambaliyeeyo, wadada kale uu kasoo laabanayna dad cusub oo horleh oo saaka uuna markuu sii socdo uuna marin inuu ayagana uu u hambaliyeeyo daraaddeed. Marka inaa sunnadaa la qaato oo sidaa la fuliyo, ama dad u hambaliyeey ama u hambaliyeeni ayaa la rabaa. Waqiila waxaa yidhi ma isaas ma liyanaala inuu gaaro barakatahu barakadiisa alfariiqaani, liyanaala barakatahu inay gaadho alfariiqaani, rasuulka barakadiisu inay gaadho labada kooxood oo labada meelood kale degan, labada wado. Waqiila wax u marahayay na waa la yiri. Waqiila waxaa la yiri liyaqdaa inuu guto xaajatan man lahu xaajatu minhuma, dadkii dan ka leh oo inay la hadlaan rabo, wax weydiiyaan rabo, inay arkaan rabo, inay salaamaan rabo, inay ka faa'iidaystaan oo danta ay ka leeyihiin ay ka oofsadaan oo ay ka gutaan daraaddeed ayuu u samayn jiray. Intaa waa leeyahay. Waqiila waxaa leeyahay liyudhira shacaa'ir alislaam, maya islaamka shacaa'irtiisa iyo tiradiisa iyo cududiisa iyo wixigeeda inuu muujiyo daraaddeed, banaanka soo dhigo daraaddeed ayuu u samayn jiray. Fii saa'ir alfijaaj, wadooyinka kale wuxuu uga leexan jiray oo waddadii saak uu maray waddaa ahayn uu soo marayay islaamka shacaa'irtiisa inuu iyo waduruq wadooyin fijaaj, wadooyinka waaweyn badan iyo duruqdana wadooyinka yaryar. Waqiila waxaa la yiri xikmadda ku jirta oo kale intaasoo xikmadood wey, liyaqayda inuu ka caraysiiyo almunaafiqiina, munaafiqiin inuu ka caraysiiyo biru'yatihim aragtidooda cizat alislaami, islaamka tiradoodii iyo cizadoodii iyo inay arkaan daraad uu kaga caraysiiyo, iyo wa ahli islaamka ehelkiisa inay arkaan, markay arkaan ay caroodaan, iyo wa qiyaami shacaa'irin, shacaa'irtooda say u taagan ay u ogan inay arkaan ay uga caroodaan. Waqiila waxaa la yidhi maya xikmadda kale ku jirto lituktira inay badato shahaadatu buqaca, dhulka asagay uu marahayo inay u markhaati furaan oo shahaadadu ee u badato markhaatiyaadu. Fa ina daahiba kan tagahaya ila almasjidi masaajid iyo walmusalli musallaha ixdaa khudwatayhi, qofka aadaya ama masaajidka uu kusoo tukanaya ama ciidaad ama salaad kaloo caadi ha ahaadeen, ixdaa khudwatayhi labadiisa taabadood midkood turfacu darajata, daraja kor loogu qaadaya, walukhraata labaadna tuxadu khati'ata, gefkaa looga dhaqaya, looga hoobinaya, looga shaminaya, looga daadinaya. Waa saas. Xataa yarjica ilaa manzili, ilaa gurigiisiyo hoygiisiyo meeshii uu ka baxay uu kusoo laabto, ajir baa loo qorhaya. Waqiila waxaa leeyahay huwa asax, sida asax inahu lidalika kullu, intaasoo dhan uu samayn jiray, iyo waligayrihi oo min alxikam, xikmooyin allatii taasoo laa yakhlu ficluhu uusan maaragtay ka qaali ahayn uu ka marneen minha, intaasoo dhan wax buu ka samayn jiray. Wa qaala wuxuu yidhi wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa maca shiddati itibaacihi lisunnati, asagoo aad ay u daran tahay raacidda sunnada nabiga uu raacay aad ay u daran tahay, laa yakhruju ma bixi jirin guriga kama soo bixi jirin Cabdullahi ibnu Cumar xataa tadluca shamsu, ilamaa qoraxda ay soo dhalato ay soo baxo. Wa yukabiru min beyti baa le uu takbiirsan jiray gurigiisa markuu ka baxa uu ka bilaabo ila almusallaa, meesha lagu tukanaya musallaa intuu ka tagay uu takbiirsan jiray. Ijtimaacu ljumcati, jumcada iyo walciidi, ciidii iyo jumcada oo kulma yooma waaxid, hal maalin ay ku kulmaan, fii yoomin waaxid, hal maalin ay ku kulmaan, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Maxaase laga yeelahayaa? Ida ijtamaca alciidu waljumca, jumcadii ciidu hadday kulmaan fii yoomin waaxid, hal maalin ay ku kulmaan, saqatat aljumcatu, jumcadii baa dhicayso, meesha ka bixayso, jamaacadeedii khudbadeedii waxooda dhan way baxayaan, waa la baajinayaa. Caman salla alciida, qofkii ciidda tukaday Oo ka qayb galay, laakiin qofkaana ciidda ka qayb galay oo aanan tukanin, khudbadii jumcada iyo salaadeedii wuu imaanaya. Laakina yanbaqii waxaa owle u ah, waxaa ku wanaagsan amaa waajibku ah lilimaami imaamka an yuqiima jumcata jumcada inuu oogo, liyashhadahaa ha soo xaadiro haa oo jumcadaas man shaaa qofkii raba shuhuudaha soo xaadiritaan qofkii doonaya ha soo xaadiree, asaga waa inuu tagaa imaamka. Waman lam yashhad alciida iyo waman lam yashhad qofkii raba ha soo xaadiro lilimaami, laakina yanbaqii waxaa owla lilimaami imaam an yuqiima aljumcata inuu oogo, liyashhadahaa inuu soo xaadiro man shaaa qofkii doono shuhuuda inuu soo xaadiro, iyo waman lam yashhad qofkaanan xaadirin alciida iyo dadkii kale oo aanan ciidda xaadirin ayaguna inay soo xaadiraan. Kii kale oo ciidda xaadirayn hadduu rabo ha yimaado oo ciiddii imaad wixii ciidulfitriga ama ciidulfitriga adxada ka qayb qaatay hadduu rabo tanna ha ku darsada. Kii maya ciidda ka baaqdayna ha yimaado, ha soo xaadira kaas, ilaa asagoo hadduuba ciiddii aadin jumcadii uu ku qasban yahay inuu yimaado kii aanan ciidda ka qayb qaadan. Watajibu way waajibaysaa cala saxiix sida watajibu waxaa waajibay cala saxiix sida saxiixa salaatu duhri calaa man takhallafa waale can iljumcati, salaada jumcada qofkii ka baaqdo oo dib uga dhaca maalintada aan imaanin oo ciiddii tukanin laakiin aan jumcadii ka soo qayb galin, waxaa waajib ku ah sida saxiixa salaada duhr lixuduuri aljumcati alciida, maadaama ciiddii uu xaadiray. Hadduu yidhaha ciiddii baan xaadiray jumcadii ma aadahay, meelahayga isaga baashaanahaya, waa inuu salaada duhur afar ragcadood uu tukadaa. Wal owlaa sida owlaha bikulli xaali xaalo kasto sida habboon in wanaagsan an yusalli alciida ciida inuu tukado iyo waljumcata jumcada labada, talaban lifadiila isaga oo raadinaya fadliga inuu soo xasiliyo, iyo wa taxsiilan liajrihima ajirkooda inuu soo xasiliyo uu koobo oo wada koobto soo wada koobo daraaddeed labadaba inuu isku darsado jumcadii iyo ciidii ka qaybgalkooda. Wallahu aclam. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi waraqasa waadeen lahum idaa waqaca alciidu, waruqisa lahum waa loo rusqay idaa waqaca alciidu ciidu yowma alciid haddee yowma aljumcati haddee ku hagaagto ayajtazu inay doortaan bisalaati alciidi can xuduuri jumcati jumcada xaadiritaankeeda. Haddee labadoodu isqabtaan oo mid ee dooranayaan waa inay salaada ciidda ee doortaan. Ibnu Qayim saasuu iyuu qabaa oo wadadaasuu isagu maray. Qaybtii afraad ee ku saabsaneed ciidaha salaadoodii iyo shuruucdoodii iyo arkaantoodii iyo wixii kusoo arooray wuxuu Ilaahay naga fahamsiiyey intaasuu ayaan kusoo gaabinayna aan uga bixaynaa. Wixii aan ka tagnay ama aan ilownay ama aqoon darri iyo cilmi yaraan iyo faham xumi ama si waxaan u sheegnay, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfira ayaan weydiisanaynaa. Wixii aan waafaqnayna waa Ilaahay waafajintiisa iyo asiibintiisa weeyaan. Maaragtay Ilaahay baan weydiisanaynaa khayrkeeda iyo wixigeeda iyo ku camalfalkeeda. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk, wasala allahu wasalim calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.